Waxaan ka soo gudubnay runtii marxalad aad u adag oo marxaladii labaad, marxaladii saddexaad hadda la bilaabayaa. Ajenda muhiim ah markuu yaalana heer wuxuu qabaa dastuurkeeni iyo wuxuu qabaa heer adag maaragtay ayaa ajenda muhiim ah markuu yaalana maaragtay baarlamaanka arrintiisa yacni tilmaama sharcida shuruucda ka bixinayaan. Marxaladii saddexaadna hadday bilaabanaysaa. Marka horta marka koowaad guddiga waxaan ka rabnaa si dhaqsi badan in maaragtay yacni u soo ururiyaan, ayaga oo soo habeeyey doodihii soo jeedintii iyo maaragtay inay si dhaqsi badan noogu soo celiyaan baan ayagana ka codsanaynaa. Markii guddiga noo keenaan, waad ogtihiin 29-ka ayaa muddadii 4ta bilood ku eg tahay. Marka markii muddadaasi dhammaato waxaa jiraya, waad ogtihiin baarlamaanka asigaa khiyaar iska leh, laakiin markii ajenda muhiima taagan yahay baarlamaanka waxaa laga rabaa ajendaha inuu gebagabeeyo. Sidaas baarlamaanka maaragtay fasax ku galana maaragtay heerarkeena ku taallaa. Xilli waqti cibaadan waa lagu jiraa. Marka dadaal badan aan samayno, guddiga degdeg inay nooga soo laabtaan baan ka rajaynaynaa. Marxaladii saddex si aan u guda galno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay, waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.